Aniga indhayga xataa biya ka yimid waddooyinkaa la furaahe imaad markii la yidhi xal xataa ma aana hurdin, runta xala ma hurdin. Si aan sida aan munaasabaddan ugu faraxsanahay, dhallinyarada qadka ku jirta waxay iga dalbanayeen haddii waddo la fura magaalada geeska gees ah waxaan ka samaynaynaa bannaanbax aan ku soo dhawayna arrintaas. Waxaan ka dalbaday arrintaas waxay u baahan tahay go'aan dowladeede, ciddii meesha tagtaa idinku mateli doonta. Haddii dowladdu ka dalbatana diyaar waaye, saacadii la doonay soo bannaanbixi karaan iyagoo taageeraya go'aanadan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Mugab. Guddoomiyaha gobolku waa udub, waxaa waa ninka ay ka bilaabanayso naxariista gobolka, sababa gobolka uu madax ka yahay. Daruufaha haysta gobolka asaga dowladda u geyn kara, kana gedi kara, asigaa ku mintidi kara in cariiriga ka jira waddooyinkii wax laga bedelo. Waxaan isleeyahay guddoomiyaha gobolku si gaara ugu madcelinoo howsheen asaa miiska geeya, cid allaale cidday qusaysana asaa ka geedaan isleeyahay. Marka annagu haddaan nahay dadka ku nool gobolkan oo gaadiidleyda iyo mootooyinka iyo nuuc kasta yihiinba, waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka ka soo baxay dowladda iyo gobolka Banaadir, aadan u soo dhowaynaa. Waxaana diyaar u nahay dowladdu wax allaala waxay naga codsato ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan amniga kala shaqayno. Waxaan diyaar u nahay aragtideeda inaan dhinaceenna ka difaacno, waayo maanta waxaan haysanaa waxaan difaacno. Maxay waxaas? Waa amni. Amniga haddaana wax ka difaacan ma shaqaynayo. Marka waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shacabka ku nool Xamar oo ugu horreeya dadka gaadiidka ku shaqaysta inaan amniga dhinaceenna ka qabanno. Wax allaala wixii dowladda nooga baahatanaan diyaar ula nahay, hi iyo hoo diyaara u nahay. Waxaad ogtihiin mooto gobolkaana shir ka dhacay, wasiirada ka soo qayb galay, duqaa joogay xilligaas madaxda ka ahay, hay'adaha amniga oo macalimaadi ka mid ah waa joogeen. Mooto A B a laga dhigaa waxay ku timid waddooyinka cariirigooda. Saan u calaajayna u calaajayna waddo inaan la furi karnaa soo baxay. War wadday baashi ka taagantahay waxaan samaynaa